Marka intii culeyska uyukana fuuli lahay, anakana mid kalena sii fuuli lahay, dhulkooda ha ceshidaano. Hadday gacanta ku heestaan, hadhow qayla xabatarime, waana kolley unuku inta tabartayna tahay waa u taraynaa.
Haddaad ogtihiin taariikhda, dib haddaan ugu noqonno qarnigii 14aad, Etoobiya waxay isku dayday damaceeda maantaoo kale, waxaana taas ku dhuftay ganaca wuxuu ahaa Axmed Gurey oo laba goor intay magaalada ay qabsadeen Seylac dib looga saaray.
Waa in diyaaradooda la joojiyaa. Waxaan kaloo rabaa in meesha lagu daro safiirkooda si dhaqsiin loo ceeriyey. Waay nimankan waa cadowgeena, anagana iscafina isu nimaado. Soomaaliya markiisa joogto, shalay markii lahaa Kenya la bixinayay, Biixa ugu horreyn wuu taageersanay.
Dowlado ka waaweyn ayaa try gareeyey inay isku dayeen inay hore inay u qaataan. Maantana adigii dowladahaas waaba dowladaha ugu tabarta yaraad ka mid tahay. Marka waxaan kuu sheegaynaa in aysan dhulkeenna taaka ka mid ah inaysan Etoobiya aysan kirana ku qaadan karinin.
Haddaad ogtihiin taariikhda, dib haddaan ugu noqonno qarnigii 14aad, Etoobiya waxay isku dayday damaceeda maantaoo kale, waxaana taas ku dhuftay ganaca wuxuu ahaa Axmed Gurey oo laba goor intay magaalada ay qabsadeen Seylac dib looga saaray. Damacaas wuxuu keenay in Etoobiya ay laga qabto boqorkoodii Duwad iyo Haynamaad oo ah boqoradiisi xaaskiisii, labadana ay ninkii Axmed Gurey, halyeegii Axmed Gurey, uu ku wareejiyey boqorka Yemen iyagoo u noqonaya booyaasooyin. Tii oo kale inay dhici doonta ayaan filayaa markan, because taariikhdu isma bedesho, taarikhdu way soo noqnoqotaa. Dhulkeenna inakaa iskale, wax walba inaku isku riixriixno, walaalo unahay, ma kala tegayno, laakiin baddeennu marna ma geli doonto insha Allahu tacaala gorgortan iyo in la qaato, mana ka yeelayno. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan ku daadino naf iyo maal iyo dhiigba, inaan u hurno inaan baddaas cidna qaadan karin, cidna saxiixi karin.
Waxaan rabaa in halkan ka taageero madaxweynaha qaranka Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerka Xamza iyo aqalka sare iyo kan hoose labadaba Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa taageersannahay. Weli waxaan ka jeclahay hadalkii mowqifka in lasii adkeeyo. Sida hadaale baan ku sheegayey, waa in diyaaradooda la joojiyaa. Waxaan kaloo rabaa in meesha lagu daro safiirkooda si dhaqsiin loo ceeriyey. Waay nimankan waa cadowgeena, anagana iscafina isu nimaado. Soomaaliya markiisa joogto, shalay markii lahaa Kenya la bixinayay, Biixa ugu horreyn wuu taageersanay. Markaanana wax isbedelay.
Waxaan rabaa maanta arrintan inaan ka hadlo soo korortay oo ku saabsan badda Soomaaliya inay dowladda Etoobiya ay si indhala'aan ah isku dayeyso inay xoog ku qaadato. Marka waxaan leenahay Etoobiya waddamo waxaan nahay deris ah, muddana aqoon badan isu leh. Waadna og tihiin annaga inaan Soomaaliya haddaan nahay inaanan waddankeenna inaanan taaka ka mida inaysan la qaadan karinin. Dowlado ka waaweyn ayaa try gareeyey inay isku dayeen inay hore inay u qaataan. Maantana adigii dowladahaas waaba dowladaha ugu tabarta yaraad ka mid tahay. Marka waxaan kuu sheegaynaa in aysan dhulkeenna taaka ka mid ah inaysan Etoobiya aysan kirana ku qaadan karinin, si xoogana inaysan ku qaadan karinin. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waa u soo jeednaa habeenay maalinba inaanan xoog iyo xeelad midnaba Etoobiya inay ku qaadato baddeenna Soomaaliya iyo berrigeennaba. Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed, ka fikir caqligaada saliim, caqliga saliimkaa kuu shaqeeyo, in aadan isku dayinin inaad heshiis hoose oo qarsoodi ah iyo waxyaabo hoose inaad maarkinoo damac inaysan kaa gelinin inaad qaadan karto.
Magacaygu waa Keenaan Axmed. Mowqifkayga waxaa waaye jaaliyadda community-ga oo Minnesota, annaga raalli kama ihin baddaas. Badna maxaa la ictiraaf ma lagu helaayo.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Yuusuf. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraa labadaada indhood midna adduunka lagu dayaa, midna aakhiro. Una fili maayo in uu hadda dhul Soomaali ay leedahay ay ku soo xadgudbayaan, ilama ahin. Ninkii hadda bad halay siiye yiri, ninkii feermeeyey iyo kii yiriba lamadooda aniga waxay ila tahay inaysan sax ahayn. Badda waxaa ka sokeeya dhul. Dhulkaas marka haddii ay walaalahayna dadkaas ku nool dhulkaas ay u oggolaadaan inay siiyaan, badda waxaa ka sokeeya dhul, waxayna noqonaysaa sidii hadda Falastiin oo kale. Dee waxaan dhihi lahaa inay iska gaaraan Oo dhulkoodii aynan iska bixin. Kolley culeyskaas uyukoo fuula, unukana korka naga saaran yahay. Marka intii culeyska uyukana fuuli lahay, anakana mid kalena sii fuuli lahay, dhulkooda ha ceshidaano hadday gacanta ku haystaan. Hadhow qayla xabatarime waana kolley unuku inta tabartayna tahay waa u taraynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.